Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Somaliland ee loo yaqaano RRU-da ayaa gudaha saldhigga Gooja Cadde kala baxay Mahad Cabaashe oo ah sargaal ka soo jeeda deegaanada SSC, balse daacad u ah maamulka dhiigga faraha kula jira ee Muuse Biixi. Ciidamadan ayaa waxa ay ka soo kici timeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kadib amar uu siiyey wiilka uu dhalay Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland ee ah taliyaha ciidamada loo yaqaano ilaalada leexsan ee hoostaga madaxtooyada Somaliland, fuliyana qorshayaasha kama dambaysta ah ee hogaamiyaha Muuse Biixi uu doonayo in gebi ahaanba lasoo afjaro. Nin wiilkan yar ee lagu magacaabo Maxamed Muuse Biixi oo dhowaan isku dayay inuu tago saldhigga Gooja Cadde, balse ciidamada xaq u dirirka ah ay ka hor istaageen, ayaa maalmo ku sugnaa gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxauna hadda si toosa amar ugu siiyey ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano RRU-da oo dowladda Ingiriisku ay u tababartay la dagaalanka argagixisada in ay gacanta kusoo dhigaan oo isagoo gardaduuban ay u keenaan ninka lagu magacaabo Mahad Cabaashe. Mahad Cabaashe ninkan lagu magacaabo waa taliyo sare oo deegaanka ka soo jeeda, islamarkaana mar Somaliland ay aad ugu kalsoonayd, balse waayihii dambe inta dagaaladu ay socdeen waxay isfahmi waayeen Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland. Ninkan lagu magacaabo Mahad Cabaashe, walow uu yahay horgal arxan daran, haddana waxa uu muujinayey sida uusan raalli uga ahayn in dadkiisa iyo deegaankiisa la duqeeyo oo la baabi'iyo. Haddana cilladda haysatay waxay tahay in uusan qaadan karin go'aan toos ah oo uu kaga soo horjeesanayo maamulka SNM. Beesha Dhulbahante ciidamadeeda xaq u dirirka SSC ayaa waxay gebi ahaanba la wareegeen oo meesha ka saareen saldhiggii Mahad Cabaashe, iyagoo hubkiisii kala wareegay. Isagoo baqdin iyo baqacarara ayuuna gudaha u galay saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo uu doonayay in uu ku nabadgalo, balse waxaa laga dalbaday in uu hogaamiye ciidamada SNM kadib marka la dhaawacay taliyihii ciidanka Nuux Taani, sidoo kalena dhegta dhiigga loo daray saraakiil badan oo iyo sidoo kale abaanduulayaal. Xubnaha halkaas ku dhaawacmay ee isaga tegay waxaa ka mid ah Nuux Taani, Faysal Bootaan, Cabdidheere iyo xubno kale oo saraakiila. Waxaa la isku dayey markii hore ama Muuse Biixi uu sameeyey iskuday ah in Korneyl Caare uu geeyo dhankaas iyo Gooja Cadde, balse korneylka oo arkay xubnihii kale ee waaweynaa sida dhegta dhiigga loogu daray oo mid dhintay mid dhaawaca looga dhigay ayaa iska diiday inuu tago gudaha saldhigga Gooja Cadde. Muuse Biixi ayaana xilligaas ka dalbaday ninkan la yiraahdo Mahad Cabaashe in uu hogaamiyo dagaalka, balse Mahad ayaa waxa uu u muuqday in uu ka cagajiidayo kana dhaga adeegay iskudayga Muuse Biixi ee la xiriira in uu hogaamiyo howlgalka ka dhanka ah ciidamada xaqudirirka ah ee SSC. Mahad iskudayo kala duwan oo la doonayay in howlgalkaas lagu geliyo oo uu diiday kadib, waxaa si toosa saraakiisha beesha Isaaq ee ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde ay uga caroodeen tillaabooyinka uu qaadayo, waxayna ku eedeeyeen in uu beeshiisa si hoose ula socdo halka uu qayb ahaan la joogo ciidamada maamulka Somaliland. Waxayna ku eedeeyeen in ayba garan la'aayeen cidda beegsata saraakiisha ciidanka Somaliland amaba u tilmaamta ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC xubnaha saraakiisha ugu muhiimsan oo mar walba dagaalku markuu dhaco ay dilaan taliyaal iyo amuunduulayaal muhiima. Waxayna sheegeen in Mahad Cabaashe ay rumaysan yihiin inuu yahay ninka farta ku fiiqa saraakiisha wax ku oolka, islamarkaana sababa in dhegta dhiigga loo daro. Ninkan lagu magacaabo Mahad Cabaashe ayaana muddo dhowr habeen ka hora xabsi guri la geliyey, iyadoo gebi ahaanba ciidamadiisii laga kaxaystay, islamarkaana ciidamo ka tirsan kuwa beesha Habar Awal ee Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo ay si toos ah uga qayb qaadanayeen in ay waardiyeeyaan. Ninkan ayaa waxaa loo dhibay ciidamo ka tirsan kuwa jifada Habar Awal ee uu ka soo jeedo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland. Arrinta culayskeeda leh ayaana waxay tahay in gebi ahaanba uu dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ku jiray xabsi guri toosa. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, wiilka uu dhalay ee lagu magacaabo Maxamed Muuse Biixi ayaase hadda ciidamada RRU soo siiyey amar kama dambaysa oo xabsiga lagu soo dhigayo ninka lagu magacaabo Mahad Cabaashe. Xogihii ugu dambeeyey aan helnay ayaa sheegaya in ay ciidamadan si toos ah ugala baxeen ninkan Mahad Cabaashe la yidhaahdo gudaha saldhigga Gooja Cadde. Arrinta kale ee la yaab kale waxay tahay in waqti iyo awood tiro badan la geliyey in Mahad Cabaashe la xiro, maadaama aaggan u xiran ciidamada xaqudirirka SSC laga wareejiyey oo la maray aag dhoodi ah ama dhoobo ay adag tahay in si toos ah loo maro, balse gaadiid nooca dagaalka ee waaweyn ayaa lagu qarash gareeyey.
In Mahad Cabaashe halkaas lagu mariyo islamarkaana lagu geeyo magaalada Burco, taas oo muujinaysa sida awoodda loo gelinayo in xabsiga loo taxaabo ninkan lagu magacaabo Mahad Cabaashe. In Mahad Cabaashe xabsiga loo taxaabo waxay horseed u noqonaysaa in sidoo kale la xiro xubno mas'uuliyiin, wasiirro iyo xildhibaano isugu jira oo ka tirsan maamulka SNM kana soo jeeda beesha Dhulbahante. Balse tillaabooyinka la qaadayo ayaa muujinaya in aysan diyaar xubnahaasi hadda u ahayn inay la hadlaan xubnaha mas'uuliyiinta maamulka SNM si ay wax uga qabtaan xaaladda guud ee deegaanka. Maxamed Muuse Biixi oo dhowaan isku dayay inuu tago gudaha saldhigga Gooja Cadde oo laga hor istaagay, islamarkaana go'doon uu waqti ku jiray kadib hadda ku sugan magaalada Burco, ayaa waxa uu doonayaa in wiilkan lagu magacaabo Mahad Cabaashe isaga loo gacangeliyo, waxaana laga yaabaa in lagu xiro laguna maxkamadeeyo gudaha magaalada Burco. Balse ilo xog ogaala waxay sheegeen in la geynayo marka hore xabsiga Mandheera, marka dambena lagu maxkamadayn doono magaalada Gabiley oo ah tuulo ay degan tahay beesha Habar Awal ee uu ka soo jeedo ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland. Mahad Cabaashe oo gardaduub u xiran ayaa hadda la horgeeyey wiilka Muuse Biixi uu dhalay ee Maxamed Muuse Biixi, waana sargaal darajo ahaan ka hooseeya, balse tani waxay u muuqataa inay tahay bahdil lagu sameynayo xubnaha beesha Dhulbahante ee ku qancay maamulka SNM in ay hoos joogaan iyaga oo dadkooda duqeynaya. Waxaana la tusayaa nin walba oo dadkiisa diida kana soo horjeesta cawaaqib xumada uu la kulmo. Halkee ku noolaanayaa Mahad Cabaashe xitaa haddii aysan dilin Somaliland? Ma dadkii uu baabi'inayay ayuu berri u soo doonan doonaa wax garab istaaga, maadaama beesha Isaaq aysan aqbali doonin haddii Dhulbahanta ka go'o in ay saraakiil beesha Dhulbahanta ah mushaar weli kasii qaataan deegaanada Somaliland? Waa arrin iyana yaabkeeda iyo ama kaageeda ku leh oo uusan ka fakerin ina Cabaashe iyo xubnaha kale ee la socda, iyo sidoo kale kuwa weli u qaba inay xildhibaano ama wasiirro ka yihiin deegaanka SNM. Mahad Cabaashe waxaa lagu maxkamadayn doonaa gudaha magaalada Gabiley. Waa tuulo yar oo ay degan tahay jufada Habar Awal oo ah jufada uu ka soo jeedo Muuse Biixi Cabdi. Waa bahdil kale oo waxa uu diidan yahay Muuse Biixi ninkan lagu maxkamadeeyo magaalooyinka Burco iyo sidoo kale Hargeysa. Qaar ka mid ah saaxiibada iyo ehelka Muuse Biixi ayaaba waxay u arkaan in Mahad Cabaashe uu ka soo muuqdo maxkamad ku taalla Gabiley laguna maxkamadeeyo in ay magac u horseedi doonto magaalada Gabiley, islamarkaana dad badan oo aan aqoon ay baran doonaan marka laga dhex arko Mahad Cabaashe oo la maxkamadaynayo iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee laga qaadanayo. Ninkan la yidhaahdo Ina Cabaashe ayaana jab xoog leh ay tani ku tahay isaga iyo xubno kale oo doonayay in ay sii garab istaagaan Somaliland, islamarkaana dadkooda iyo deegaankoodaba hiifay. Iyagana hadda ayay haystaan abaalkooda oo marka laga tago in laga ceyriyey guud ahaanba magaalada Laascaanood iyo magaalooyinka kale ee SSC, haddana hadda waxay la kulmayaan jab xoog leh, waxaana si toosa ay gudaha ugu jiraan islamarkaana ay gondaha la galeen dhibaatooyin kala duwan oo gudaha deegaanka ah. Maxkamadahan lasoo taagayo ayaa ah kuwo dhiigooda lagu banaysanayo, waxaana laga yaabaa in ninkan Ina Cabaashe ah lagu xukumo xabsi daa'in ama dil toogasho ah, maadaama loo arko in Somaliland sida Muuse Biixi uu ku eedeynayo uu ka saaray gobol dhan oo ka tirsan. Warqaba TV ayaa idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee Mahad Cabaashe oo la bahdilayo iyo sidoo kale maxkamadda lasoo taagayo.